Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu wadaa caawa, gaar ahaan isgoyska Taleex, in ay bandhig faneed aad iyo aad u weyn ay ku qabtaan fanaaniinta kale ah Farxiyo Kabayare iyo sidoo kaleeto fanaanka raabarka ee da-da yar ee Big Moha. Arrintan ayaa waxaa la tilmaamay kadib markii fanaaniintan oo qorsheynayeen show dhowaantan inay ku qabtaan holka Saale ee magaalada Muqdisho, kaasi oo baaqday, iyadoona markii dambe fanaaniintan ay si rasmi u shaaciyeen in show lacag la-aan ay u qabanayaan guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxay halkaasi kaga hadli doonaan damaca dowladda Etoobiya ay ku dooneyso sida ay ula wareegi lahayd qeybo kamid ah badda Soomaaliya, iyadoona loo saxiixay. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu qaban qaabinayaa barnaamijka loogu magacdaray Guul ama Geeri, oo ay mar walba ay xiriir dhow ay laleeyihiin fanaanka Big Moha iyo sidoo kaletaba dhalinyarada la magac baxday Guul ama Geeri, oo maalmihii u dambeeyay fanaanka Big Moha suugaan kala duwan oo u qaadiyay ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dagaalada ka wada qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya kula jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Showga caawa ay ka qabsoom isgoyska Taleex ayaa diyaargarowgiisii ugu dambeeyay halkaasi ka soconaya. Waxaan ognahay in dhowaan fanaanka raabarka da-da yar ee Big Moha oo bandhig faneed aad iyo aad u ballaaran oo ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyskaasi Taleex, waxaana loo xiray wadooyinka, laakiin dadkii ugu badnaa ayaa halkaasi iskugu yimid. Labada fanaan ee Farxiyo Kabayare iyo Big Moha ayaa wacdala halkaasi kusoo bandhigi doona. Dadka ayaa saacadihii u dambeeyey aada baraha bulshada ugu hadalhayay arrintaasi, waxaana ay tilmaameen intaasi ay ka turjumayso nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tanii markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi heshiis afgarad ahaa Addis Ababa kula saxiixday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigay in 20 kilomitir oo badeena ama badda Saylaca lagu wareejinayo dowladda wadanka Etoobiya ama laga ijaarayaba. Laakiin cabsi badan ayaa guud ahaan shacabka Soomaalida siyaasiyiinta soo wajahday, taasi oo ku aadan in Etoobiya ay dooneyso in beenbeen ay kula wareegto guud ahaan badda iyo beriga Soomaaliyeed. Laakiin showga caawa waxyaabaha lagu soo bandhigi doono waxaa kamid ah sida shacabka Soomaaliyeed ay uga xun yihiin arrimahaasi oo dhan. Suugaan ayaa halkaasi lagu qaadi doonaa iyo guud ahaan waxyaabaha markaasi ku salaysan arrinta qadiyadda Soomaaliya kaga aadan iyo doorkeeda iyo tillaabada dowladda federaalk Soomaaliya laga raba inay ka qaado ficilka dowladda Etoobiya ay qaaday, iyadoona heshiis is-afgarad ay la gaartay maamulka Somaliland uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay si adag arrinkaasi uga hadlay, waxa uuna tilmaamay in dowladda Etoobiya uu aada uga xun yahay tillaabooyinka xadgudubka ku salaysan ay kusoo qaaday gudaha badda Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Saylac, oo ay doonayso in qeybo kamid ah ay ciidankeeda ay muddaba tababaratay, diyaargarowna ay ku gashay in maraakiib dagaal iyo doomaba ay horeyna usoo iibsatay. Taasi ayaa la tilmaamay in Etoobiya ay marmar ka dambeyso ay qorsheynayso in ay beenbeen ugu soo fido uguna faafto gudaha dalka Soomaaliya. Waxaynu caawa ka warsugi doonaa, hadduu Alla idmo, sida u dhici doono showgaasi, waxyaabaha lagu soo bandhigi doono, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho dareenkooda ku aadan iyo waxyaabaha markaasi ay halkaasi kusoo bandhigi doon, iyadoo maanta aynu ognahay in banaanbax ballaaran uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba daawada muuqaalkan, waxaan rajeyn doona inuu noqon doono muuqaalkaaga. Waa mahadsantihiin. Bal muuqaaladeena xiga aynu sii eegi doono oo ku saabsanaa dhacdooyinka ku saabsan qadiyadda badda shalay ama daraad lagu saxiixay magaalada Addis Ababa. Sida aad la socotaynba, maalmihii u dambeeyey hadalheyn badanna ay ka taagneyd go-aankii ay Somaliland ay qeybo kamid ah badda Saylac ay kaga kirisay dowladda dalka Etoobiya, heshiiskaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa heshiis afgarad ah waxa ay 1dii bishan ku wada gaareen magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, kaasi oo dhigaya in 1 kilo 20 kilomitir oo badda Saylac ah laga kireyn doono dowladda dalka Etoobiya, taasi oo dad badan aada uga careysiisay arrintaasi. Arrimaha yaabka leh ee waxyaabaha aadku dadku uga walacsan waxaa ka mid ah in dowladda Etoobiya ay mar sii horeysaba diyaarsatay ciidan bad iyadoo aanan lahayn bad, sidoo kale taba soo iibsatay maraakiib dagaal iyo doomaba. Waxaana dowladda Etoobiya ay mar sii horeysaba ku tashanaysay in wadamada dariskee u dhow mar uun inay kaga hantin doonto ama ay gacan ku dhigi doonto bad iyadoo ay lahaan doonto, sida markaasi ay dadku qabeen. Laakiin dad badan oo shacabyo ah isugu jira ayaa siyaabooyin kala duwan arrimahaas uga hadlay. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa qaarkood ku kala aragtiyo duwanaaday, qaarkoodna waxa ay taageereen go-aanka ay qaaday xukuumadooda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kaleetaba guud ahaan shacabka kale ayaa dhinacoodana waxay go-aankaasi ku tilmaameen inuu yahay mid ay aada uga xun yihiin, islamar ahaantaana Etoobiya ay dooneyso in qeybo kamid ah Soomaaliya ay kula wareegto, gaar ahaan deegaanada Somaliland, sida markaasi ay walaacu muujinayeen. Laakiin shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa maanta waxay dhigeen banaanbax ballaaran oo ay ku diidan yihiin go-aanka dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku qaatay in 20 kilomitir badda Saylac laga kireynayo dowladda wadanka Etoobiya. Shalay ayay ahayd markii madaxda ugu sarreysa dalka uu Hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay go-aan wadajira ka qaateen, iyagoona sheegeen in Soomaaliya ay Soomaali leedahay, cid kastoo kusoo xadgudubtana qarannimada Soomaaliya aysan marnaba ka aqbali doonin, sida markaas ay sheegeen. Sidoo kale dad badan oo caan ah oo baraha bulshada islamar ahaantana ku falanqeeya kuna gorfeeya xaaladaha siyaasadeed ayaa waxay aada walaac uga muujiyeen ficilkaasi ay qaaday Somaliland, iyagoo sheegay in ay iibinayso guud ahaan badaheeda iyo deegaanadeeda haddii Etoobiya ay mar cagta soo saarto, Somalilandna ay ku fidi doonto guud ahaan deegaanada Soomaalida, sida markaasi ay qabeen dad badan oo arrimahaasi aada ugu dhuundaloolo. Waxa ayna tilmaameen in mar walba looga baahan yahay tillaabo kasta uu qaadayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka fiirsado in badan oo ku saabsan badbaadinta iyo jiritaanka qarannimada Somaliland si loo badbaadiyo. Balse kulamo deg deg ah oo saacadihii u dambeeyey magaalada Hargeysa ay ku yeelanayeen xisbiyada kala duwan ee mucaaradka iyo sidoo kaleetaba siyaasiyiinta ayaa waxa ay aada uga hadlayeen dhibaatooyinka guracan ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku qaaday inuu heshiis is-afgarad ah kula saxiixday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo dhulbadeed ah laga kirinayo dowladda wadanka Etoobiya si halkaas uga dhigato deked, islamar ahaantana ay ugu soo xirtaan maraakiib dagaal iyo ciidamo ay tababaratayba dowladda wadanka Etoobiya. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee dadka caanka ah sida ay arrimahaasi u hadalhayaan iyo sida Soomaali marka ay timaado midnimadeeda lagu soo xadgudbo siday iskugu duuban yihiin, tillaabooyinka ay qaadayaan iyo cid kasta oo Soomaali ah waxa looga baahan yahay marka ay timaado xaaladda noocaan oo kale ah. Waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey, waxaadna adigana nala wadaagi doontaa fikirkaaga. Haddaba Somaliland miyay ku saxan tahay go-aanka ay qaadatay iyo heshiiska is-afgaradka ay la saxiixatay dowladda wadanka Etoobiya, mise ay ku qaldan tahay? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada ama sidoo kaletaba qaybta commentiga. Muuqaalkan waxaan ka codsan inaad share garayso si dad badan uu u gaaro, islamar ahaantana ay Soomaali uga dhiidhiso tillaabada ay qaaday Somaliland. Waxaan rajaynaya dad badan oo reer Somaliland ah in ay daawan doonaan muuqaalkan, iyagana waxaynu fiirin doonaa fikirka iyo waxa ay markaasi ka aaminsan yihiin. Aad baad umahadsantahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan like saara, dad badan ayuu gaari doonaa si ay arrimahan inooga dhiidhiyaan. Sharetaada waa noo muhiim. Aad baad umahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan.
Waa reer Somaliland ow, ilma adeeraya, annagu waan isdili karnaa oo waan u ficiltami karnaa, laakiin dhiigu bloodku, adeer, wax doorsoomaya isbedelaya maaha. Ma garanaysaa? Baddaa Saylac wiilka Raasa Caseer jooga iyo wiilka Xamar salkeed jooga iyo kan Kismaayo jooga aababaa iskale. Ma garanaysaa? Taaka intaa la eg oo dhulkaygana, wallaahi bilaahi tallaahi, inuuna shisheeye uusan qaadanaynin. Tan kale waxaa idiin sheegayaa, weligeed baa Soomaali ay beelo beelo isku dagaali jirtay. Anagoo dad wada dhashay, wiil iyo abtigii baa nahay. Ma garanaysaa? Adeer, madaxayagu kor ha noqdo, Soomaali baan haysan ku neeflan u sareeyaa bagacaliye. Marka soo dhawaada baa leeyahay dadka wadankayaga soo damcay. 20 jir kasta oo hubqaadana wadankaa looga baahan yahaa bagacaliye. Anagu haddaa isjeclaanayna, walaa haddaa loof isku noqonaynaa.
Shalay maanta isugu kay mid maaha, way kala duwan yihiin. Shalay waa murugaysnaa, maantana waa faraxsan. Sababta ma taqaanin? Sababta maaha in Etoobiya laga celiyey dekadii, waana laga celin doonaa idamka Ilaahay, laakiin sababta wax kale maaha in Soomaalidii waqooyi, koonfur, galbeed, meeshay doonaan ha joogaan, isku meel ka istaageen damaca Etoobiya. Way jiraan qaar yaroo ku dhahaya maxaa lagu diidaa in Etoobiya la siiyo oo laga kireeyo, maadaama Muqdisho iyo Boosaasaba la kala siiyey Imaaraad iyo Turki? Su-aashaa jawaabteeda anaa idiin sheegaya. Labadaa dal waxay kaga duwan yihiin Etoobiya, baahida Etoobiya dhaqaale ahaan iyo bad ahaan u haysaba ma hayso. Maxaa yeelay labada dalba waxay leeyihiin bado, waxay kaloo leeyihiin dhaqaale ku filan ay dadkooda ku maareeyaan. Etoobiya labadaba way ka oomanta. Tan labaad, labadaa dal darisna lama aha, dhulkeennaana horay qaar ugama qaadan. Simple, Etoobiya dhulkeennahay haysataa qaar qayb ka mid a, mana ugu dari karno Saylac oo dhul taariikhiya iyo Berbera. Sidoo kale Imaaraad iyo maxaa la yidhaahdaa Turki 100 milyan dad kor u dhaafa ma haystaan ee hadhow markii dekadaana laga kiriyey kusoo dagaagaya. Maxaa yeelay labada hadda dekadoodba dadkeennaa ka shaqeeya, laakiin Etoobiya markii la sii Saylac ama Berbera ama la isugu daro, waxaa ka shaqayn doona Oromo iyo Xabashi, meel kasta ay joogeen ay ka imaan doonaan. Magaaladeeniina iyo dhulkeeniina saasaa lagu qaatay. Somaliland waxaan u sheegayaa, xitaa hadday dowlad kala noqdaan oo ictiraaf ay helaan, saanaan ugu doodi doonaa. Maxaa yeelay walaalnimadu maaha mid suuqa laga soo iibsaday, waa dhiig, waa dhalasho. Soomaalidu mar walba way isla dhasheen. Soomaalinimaduna maaha mid inta la galo laga bixi karo, qof qofkii dhala kama tegi karo.
Marka waxaan idinka codsan lahaa in meel laga wada istaagay Etoobiya damaceeda, maxaa yeelay dhulkaasi haddii la siiyo dekadahaasi, ebedkood danba naguma soo noqon doonaan, maxaa yeelay xuduuday la leeyihiin dhulkaas, si fiican ay ugu habsan doonaan. May doonata Boosaaso iyo Soomaali, Kismaayo iyo may aado? Ma aadayso Etoobiya. Waxayn u aadaynin Somalilandna daris la ah, dhul ay qaadatay rabtaa Etoobiya.